Dhegaysiinayaa. Ilaah baan idinku dhaarshee, bal eega, bal nimankani Muslim bay iska dhigayaan. I don't think this, how could you say that and be Muslim? Dhegaysta, dhegaysta inankan, dhegaysta nimankani waxay ku hadlayaan ya.
Leaders and political figures that have made statements.
Look at this.
Recently, there have been a number of Arab leaders and political figures that have made statements that, wallahi, it makes you question their very creed. It puts a huge, huge question mark on their aqidah and on their taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala.
بما في ذلك بايدن، بما في ذلك أمريكا، بما في ذلك حتى رب العالمين، واستغفر الله العظيم وأقول قولي في
Okay, aamusa. Wuxuu yidhi, waan idiin akhriyayaa.
It puts a huge, huge question mark on their aqidah and on their taqwa of Allah
Waan idiin akhriyayaa. Waa politicians iyo
بما في ذلك بايدن، بما في ذلك
Okay, wuxuu leeyahay, including Biden, America or even the Lord of the worlds. Ya ilaa xataa Biden, Maraykan, ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka awood badani ma jirto Netanyahu.
أمريكا، بما في ذلك حتى رب العالمين، واستغفر الله العظيم وأقول قولي في رمضان.
Yeah, and I seek forgiveness xataa Ramadaan anigoo xataa Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo leh istaakfurallah, waa waqti Ramadaane, cid ka awood badani ma jirto Netanyahu.
لا يستطيع أن يؤثر على نتنياهو.
Ya Waa kan, even he, Ilaahay buu sheegayaa, cannot do anything against Netanyahu. Waa dadka aynu la hadlaynaa, aynu leenahay may sida may xaarka iska biyaan, may sida ka kacaan. Maxaa laga hayaa kan oo kale? Why would he say hadalladaas oo kale? Cid Maraykan iska daayay, cid kaleba iska daayay, madaxweynenimada iska daayay, Ilaahay xataa rabbilcaalamiin weliba wuu sii istaaqfurnaystay, ayaan waxba ka qaban karin awoodda Netanyahu. La xawla walaa quwata illa billah caliyu alcadiim. These are politicians. Okay, keep listening.
To even utter a statement to question whether or not Allah subhanahu wa ta'ala is more powerful than Netanyahu, that is a crazy, crazy statement to make, wallahi. They thought that their fortresses would protect them from Allah. فَأَتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ حَيْثُ لَمْ يَحْتَسِبُوا. But Allah subhanahu wa ta'ala got to them from where they did not expect.
أنا عندي يقين أن لو تأتي حكومة الإمارات وتذهب بنا إلى جهنم سوف تعيدنا أيضا سالمين.
Subxaan Allah. Okay, kana aan idin aan soo celiyo, wuxuu leeyahay
في رمضان لا يستطيع أن
Sukan.
Wallahi.
Because waa inaan idiin akhriyo.
They thought that their fortresses protect them from Allah.
Kana waa Imaraad. Kaasi ma aqaan wuxuu yahay. Kana waa Imaraad. Waa dad caano un adigu.
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. But Allah subhanahu wa ta'ala got to them from where they did not expect.
Netanyahu xaariska matira dhimanaya.
أنا عندي يقين.
Ilaahay miyuu dhintaa? Fadare waa fadare. Kana wuxuu yidhi waa UAE political advisor weeye kani. I am certain that if the Emirati government took us to Jahannam, they will bring us back safely. Nacam, Yuhuuddu will bring us back safely.
لو تأتي حكومة الإمارات وتذهب بنا إلى جهنم سوف تعيدنا أيضا سالمين.
So this is actually the same bloke, same
Waa the same. Jahannaba xataa haddayna geeyaan, maadaama ay saaxiibadayo yihiin, safely bay naga soo celin karaan. Dadkani waa dad dhintay. Ilaahay waxaan ka bari, I want Iran to wipe them out. New beginning. Yaa dadka sidaa rumaysan oo dhan xabad inaan laga reebin baan anigu rumaysanahay.
That even if the UAE took them to Jahannam, they could save them from Jahannam as well. When the criminals see the fire, then they're going to be certain.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mid kalaa soo socda sug.
Then they're going to find out. وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا. They are not going to find from it a way anywhere else. They're not going to be able to escape it. There's nowhere to go to even utter these statements. But it shows you the kind of mindset of the people at the top of these nations who are advising the government and who are part of the government itself.
Kingdom of Saudi Arabia and the United States have been allies for 8 decades now.
Kana waa Sacuudi. I think kii ugu horreeyey wuxuun u malaynayaa inuu ahaa kana waa Sacuudi Arabia advisor. Kii ka horreeyena Emiratsku ahaa. I think kii ka horreeyey malaa Baxrayni buu ahaa. But anyway, iyo maaqan Kuwait wuxuu ahaa. Kana wuxuu leeyahay
These statements, but it shows you the kind of mindset of the people at the top of these nations who are advising the government and who are part of the government itself.
Waan idiin akhriyayaa isagana.
Kingdom of Saudi Arabia and the United States have been allies for 8 decades now. The invasion of Kuwait and the liberation of Kuwait by a coalition of over 30 countries that was put together by the United States and the Kingdom of Saudi Arabia.
To openly support the US against your own people, let not the believers take
Nacam. Sacuudi Arabia iyo kingdomka Sacuudi, they're so pathetic, so pathetic. Waa dad baktiyey oo baktiyey oo duloobay. Kulahaa 80 sannadood baanu saaxiib ahayn. You were never saaxiib.
Saaxiib maydaan ahayne, la haystaa ahaydeen, la gumayste ayaa ahaydeen, welina tihiin. Shilinkana laga dhaco, wax walba laga qaato, hubtooysa laga iibiyo, sabarad lala dhaco, la yaso, la bahdilo, la baabiiyo, lagu shaqaysto, laga shaqaysto ayaa ahaydeen. You were never friends. Yaa marnaba saaxiib. Saaxiib waxa ah dad equally, ma garanaysaa, siman oo, ma garanaysaa, is ixtiraama oo, ma garanaysaa, si daacada isu jecel, yaa isweheshada, wax kala qaata, wax kala barta, wax kala kororhsada ayaa saaxiib noqda, not la hayste iyo you're an slave. Slave bay u yihiin, la haystay u yihiin. Waxaan fadaraha ah. Okay, waxaynu u gudbaynaa, sug, mid kale miyuu soo socdaa? Sug, mid kale. Okay, waa kan kiibuu u gudbayaa.
To then host your military bases, to allow your oil to be used to prop up the petrodollar, and to pay trillions in jizya to the US, and to take all means possible to aid the US and to aid the Zionist project.
Sisi Sisi baa loo gudbayaa, suga. Intaan idhigu leeyahay they're not your friends.
This completely contradicts Quran.
أنا بقول للرئيس ترامب: لن يستطيع أحد إيقاف الحرب في منطقتنا في الخليج إلا أنت. فخامة الرئيس، من فضلك، من فضلك ساعدنا في إيقاف الحرب وأنت قادر على ذلك.
The region where to allow your oil to be used to prop up the petrodollar and to pay trillions in jizya to the US.
Sisi markaan arko waxaan dareemaa inuu qadhmuun yahay. That's what I Carabtan oo dhan markaan arko, they all look like they smell. I'm sorry. That's why markaan arko haddeer Iiraanta iyo udgoon iyo nadiif baa ka muuqata. Maybe just because I'm biased oo dadka markaad u hanweyntaad jeceshahay quruxdooda iyo way kula qurux badnaanayaan. Dadku markay proud yihiin way kula qurux badnaanayaan. Xataa halkaa markaad ka aragtaad leedahay they look like inay udgoon yihiin. Hadda Iiraanta waxaan dareemayaa inay shower haddeer kasoo wada baxeen oo ay udgoon yihiin garhkooda iyo siday yihiin iyo say u labisan yihiin iyo say u miigaysan yihiin ay u taagan yihiin iyo saasaan dareemaya, ma garanaysaa? Iyo Falastiiniinta iyo Carabtan kale markaan arko dad qarmuun bay ila egyihiin xataa oo xaar ka urayo oo basali ka urayso, wallahi bilaah. Okay, marka hadda markaan arko odaygan Siisi, uskag iyo qarmuun baan dareemaa.
And to take all means possible to aid the US and to aid the Zionist project.
Isagu wuxuu yidhahdaan wuxuu lahaa baan idiin akhriyaa.
This completely contradicts Quran.
أنا بقول للرئيس ترامب
Okay, waa kan wuxuu yidhi, "I say to President Trump, no one can stop the war." Okay.
يستطيع أحد إيقاف الحرب في منطقتنا
What war? In our region, the Gulf, except you. Cid joojin kartaa dagaalka ma jirto. Waa dagaalka wixii sidii Falastiiniyiinta loo geliyay adiga ahayn. No, because waa weak. Awoodoodii bay cid kale u dhiibeen. Why are you even mas-uul? Yeah?
في الخليج إلا أنت فخامة الرئيس.
Please, Your Excellency, ayuu ugu yeedhayaa. Please, please help us. How weak these men are. Yeah? Waa madaxweyne dhan oo waddan Islaama. Your Excellency.
Allies for 8 decades now. The invasion of Kuwait and the liberation of Kuwait by a coalition of over 30 countries that was put together by the United States and the Kingdom of Saudi Arabia.
To openly support the US against your own people, let not the believers take
Nacam. Sacuudi Arabia iyo kingdomka Sacuudi, they're so pathetic, so pathetic. Waa dad baktiyey oo baktiyey oo duloobay. Kulahaa 80 sannadood baanu saaxiib ahayn. You were never saaxiib. Saaxiib maydaan ahayne, la haystaa ahaydeen, la gumayste ayaa ahaydeen, welina tihiin. Shilinkana laga dhaco, wax walba laga qaato, hubtooysa laga iibiyo, sabarad lala dhaco, la yaso, la bahdilo, la baabiiyo, lagu shaqaysto, laga shaqaysto ayaa ahaydeen. You were never friends. Yaa marnaba saaxiib. Saaxiib waxa ah dad equally, ma garanaysaa, siman oo, ma garanaysaa, is ixtiraama oo, ma garanaysaa, si daacada isu jecel, yaa isweheshada, wax kala qaata, wax kala barta, wax kala kororhsada ayaa saaxiib noqda, not la hayste iyo you're an slave. Slave bay u yihiin, la haystay u yihiin. Why are you even mas-uul? Yaa?
في الخليج إلا أنت فخامة الرئيس.
Please, Your Excellency, ayuu ugu yeedhayaa. Please, please help us. How weak these men are. Yeah.
Waa madaxweyne dhan oo waddan islaama. Your Excellency, please, yaa nacaawi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
فضلك.
Waryaa, maxaa tidhi? Maxaa ku difaaci shiico? Because shiicaanu nahay, dadka naftale baanu nahay. We're not dulli sidiina. Get lost. Maxaa u difaaci shiico? Shiico waa dadka keliya islaamka difaacaya ee muslimka dhabta ah. Uskag.
من فضلك.
Bilfadlak u baryotamaya.
ساعدنا في إيقاف الحرب وأنت
بالفضلك, yeah, you are capable of doing everything. Quursi say isu quursanaya. Please jooji dagaalka. Waa waa
قادر على ذلك.
The region wherein Musa alayhi
dulli. Dulli, dulli. Okay, taa waxaa ka daran waa kan and kuwii Somaliland weli waa baryootamayaan. Alla waxaan maxaan ka yaabay, alla waxaan maxaan ka yaabay. Weli weli ictiraaf bay raadinayaan. Weligiin ha helina, Ilaah baan idiin baryay, ictiraaf heli maysaan. Intaad ictiraafka aayadaan noqonsanayn, ictiraafka Ilaahay idin siiyey ee aad dad kale tuugsanaysaan, yaa aad dad kale ka baryaysaan inay dad kale idin aqoonsadaan, Ilaahay waxaan idinka baryay weligiin laydinka dheere. Hadda way xanaaqi doonaan, waxay u xanaaqi doonaan because ictiraafka waxay u haystaan I don't know, ictiraafka malaa Ilaahay bay u haystaan. They're so pathetic. Kowdha ayaan dhaweyd waxaan arkaya iyagii oo leh odaygiioo shir isugu yeedhay oo leh Ethiopiana ictiraafaysa. Iyadii baa xaar ka daaya. Maxaad ictiraafkeeda ku fali oo aad uga baahan tahay? Bal maxaa dad aan iyagu iscisaynayn dee cisi miyay helayaan? Yaa ma cisi bay helayaan? Ilaahay ciseeyey bay Ilaahay ku abaalka darayaan oo ay dad bini aadan oo berrito wada tawafayo, qalalayo, qolfoofa oo qaarkood xaarka aana iska tirin oo kaadida aana iska maydhin ayay quudayaan. Waa bilaa cisi iyo bilaa karaamo. Waa kan and waxay sameynaya kan eega wuxuu sameynayaa It's a lot of news. And waa kan xunee carabkee qarmuun wuxuu leeyahay, "Somaliland first ask deal from Israel, then offer some to US. Please don't do same." Okay, let me see. Why, okay, waa kan. Okay, let's see. Let's see. Okay. Waa kan naag xuno reerkaasa waxay soo qortay, "Israel recognizes the Somaliland because of UAE, and you know very well what is going currently there. Now it's holiday, but will notify PM." Okay, sug sug. Kan waxa weeyaan the Spectator. Spectator was some big news thing, whatever. And wuxuu leeyahay, "Somalia has been byward for failed statehood and violence for so long that the calm of Somaliland, its neighbor," English xumaa wuxuu, "to the northeast feels almost miraculous." Nacam, Xamar baa la yasayaa iyo koonfur xagganaa laga dhigayaa. Very different enclave cajiiba, yeah. In contrast, Mogadishu, the bustling streets of Hargeisa, Somaliland capital, and petrol by Grim. Anyway, waa kan weeye waxaa ka hadlayaa kana kan odaygan xuna Somaliland has delivered muxuu ahaa kani?
Too long we have waited for great.
Kani waa waa Zionist, waa former British politician.
What happens next? So much more has to happen next. Because for far too long we have waited for Great Britain to recognise Somaliland.
Never gonna happen.
For far too long we've waited with patience for the Prime Minister to recognise Somaliland.
We don't want you inaadna recognize garaysaan.
And today is when it has to change because we cannot continue to wait.
Bela idin laaf qarmuunaatay.
Somaliland is the country that has freedom, it has democracy.
You don't care about Somaliland, dulayste. Somaliland maadaa dan kaloo doonaya? Somaliland waxaad u doonaysaa reer tolka inay caawiyaan oo ay kaga duulaan muxuu ahaa oo ay resourceska iyaga gurtaan oo ay kaga duulaan muxuu ahaa Yamane. Who does he think he's kidding? Dulayste markaasuu dulayste halkan, yes, nin cad baa noo hadlay. He's our friend, we are friendly, we give you secret.
By Iran. Xaggaad ku arkaysaa Iran secretkeeda aad siinayso? Annaga ayaa aragnay kowdhe kuwii lacagta haystay ee ictiraafka haystay, wax walba haystay baad aragtaa say u duloobeen. Maxaad ka malayn dulayste Sunni ah oo aan intaa midna haysan? Maxaad ka malayn? Ya, waa desperate, desperate. Okay, waxaan idin tusayaa alameeye kii Carabka ahaa, mid Caraba oo leh Somaliland, nacam, annaga de with our help waxay heleen ictiraaf bay heleen. And way u yeedheen muslimiintoo dhan bay baryeen, muslimiintii way caawin weyday. Marka finally and with the help of UAE annagaa caawinay. Nameeye, anyway, mooyi meel iga maray waa kana maxay? Okay, waa kaskan, waa Somaliland. Okay, Bilaney, Bilaney, miyaad igu soo noqotay? Beri hore soonigii aynu kala qaadanay baalka. Miyaad xanaaqday haddana? Miyaad xanaaqday? Somaliland inaan kaa jeclahay oo aan la doonayo cisi iyo karaamo, soo ma ogid? Maxaad adigu ku fali masiibadan iyo qarmuunkooda? Ictiraafka waan la rabaa anigu, Somaliland in la ictiraafo oo ictiraafkan ay ku waalatay. Anigu waxaan u haystaaba, eeg, anigu saan kaaga wanaagsanahay. I know Somaliland inay ictiraaf haysato. Ictiraafka Ilaahay bay haysataa. Ictiraafka Ilaahay markaad haysato, bini aadan qarmuunoo futa kuxaarlaa oo weliba aad og tahay sida ay dadkii kale walaalaha u gelayaan, democracygii iyo freedomkii iyo muxuu ahaa human rightskii iyo wixii lainoogu sheekayn jiray, waad og tahay caqli haddaad leedahay waxba inaanay ka jirin. They never recognize you as a human being lamida oo they're equal inaad tahay. The only thing ay ku recognize gareeyeen, beenta kuugu sheekeynayeen, inay ku dhacaan oo ku boobaan bay doonayeen. Haddeerna exactly waxa lagaa doonayo ee lagaa rabo waad og tahay, iyo sababta ictiraafkan faygee beentaa nimanka mindida la cararaya, seefta dadka iyagoo nool cunaya, reer caruura wase, reer caruura dile, reer bini aadan gube, reer kufsade, reer duleeye, reer fadare, reer filma xunxun sameeye, reer you know it. Why do you think markaa maxaan ka hortaaganahay anigu? Ii sheeg. Somaliland waa la ictiraafaya whether you like it or not. Haddii cidi ku ictiraafayso, ummadaha kale weli humanitygu ku hadhay ee sharaftii, cisigiyo karaamada leh ayaa laga doontaa, not dad ba'ay oo hoogay oo Ilaahay Qur-aankiisa kuugu sheegay. Ma Qur-aanka Ilaahay baad ka soo horjeedaa? Iyo Ilaahay baa kuu diiday. Okay, what's wrong with you? You're supposed to be qof smart ahe. Maxaa kaa siya? Acuudu billah. Aqoonsiganaad raadinaysaa ma waa maxay? Yaa, you don't need aqoonsi. Soomaaliya xataa ugama baahnid, cidna ugama baahnid. Dadku carruurtu iskuulladiina idinkaa la baxa, dalkiina idinkaa dhista, wax walba oo aad u baahnaydeen waad haysataan. Ayaamahan adduunka la joogo, inta adduunka wax isbedelayaan, xaggee lagu arkay dad leh xaq baa naga maqanoo dad xaqii haddeer cunaya, duudsiyaya? Did you not listen to waxa ay samaynayaan?